Iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxayaa. Waa ka, waa ka. Tolkay macaanow, tolkay macaanow, baasha way bilaabantay. Waataa, way socotaa, weli way socotaa. Iminkay fiican tahay, iminkay fiican tahay. Iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxayaa. Waa ka, waa ka.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo gobolka Salal oo maanta dagaalo culus ay ka dhaceen. Gebi ahaanba ciidamada Samaroonka ama maleeshiyada beesha Samaroon ayaa sida xogta naga soo gaadhaysa halkaasi maanta weeraro culus ku ekeeyey fadhiisima ay lahaayeen ciidamada beesha Ciise, Hilaac iyo xogo kale oo Ciisaha oo ayagoon halkaasi ku sugnaa. Dagaal culus oo dhacay gebi ahaanba waxaa lala kacay oo laga itaal roonay, sidii xogteena loogu sheegay ciidamada beesha Samaroon. Waxaa la isla aaday dhanka iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorame. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamada beesha Ciise ay gaadheen meel 100 kilomitir u jirta ee maaragtay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Sidoo kale meeshan 100-ka kilomitir u jirta Boorama, Saylacna waxay u jirtaa, sidii xogteena loogu sheegay, 160 kilomitir. Waa dhul aad u kala fog. Sidoo kale deegaanka la dhaho Ugaas Cabdille ayaa iyadana halkaasi iska horimaadyo xoogan laga soo sheegayaa. Dagaal muddo laga digayey, muddo aan farriin ka diraynay, muddo aan lahayn war wiilal Soomaaliyeed gacmahoodu isgaadhin ayaad mooddaa halkaasi in looga durbaatumayo. Beeshii Ciise ayaa duulaan lagu yahay, Saylac ayaa duulaan lagu yahay. Diriir aan loo meeldayin lana garanay natiijadeeda ayaa halkaasi yay beesha Samaroon ka bilowday. Samaroonna hub casriya ayaa soo gaadhaya. Waxaa hubaynaya Samaroonna nin walba uu garanaya, waa maamulkii Somaliland oo wejiga ka leexinaya beesha Ciise iyo inay dhahaan annagoo dowladdii Somaliland ayaan Ciise weeraray, yay Samaroon dabada ka riixayaan. Laakiin hawshu sida la moodaya ma noqon doonto. Sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadooda ayaguna waxay doonayaan inay dagaalka galaan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga sheegayaa gobolka Salal. Ciidamo horland waxay ka imanayaan baale dhanka Hargeysa ka imanayaan oo lasoo daabulayo, maadaama iska horimaadyadu ay bilowdeen. Dhinacyadu mayna ka hadlin ee maaragtay gebi ahaanba khasaaraha inta uu leeyahay mayna ka hadlin, laakiin xoguhu waxay sheegayaan inay dhimashiya dhaawacba jiraan. Qodobadaas ayaa faaqadeena khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo guud ahaanba dhadhaaqyada xooggan iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaanka loo yaqaano Ugaas Cabdille ayay xogtu sheegaysaa inuu dagaalka ugu culus ka dhacay ee khasaaraha badan dhaliyay. Weerarka yaa qaaday? Weerarka ciidamada Samaroonka ayaa qaaday, sidii xogta lagu sheegay. Weerarka ay qaadeen waxay ku ekeeyeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada beesha Ciise Weyne. Laakiin dee anu horey waan u sheegay, Samaroon annagu waxaan ku naqaanay aqoon iyo cilmi, dugsi iyo waxbarasho iyo dhanka macalinimada. Laakiin Samaroon intay galaaskii ka soo baxeen, qoryo loo dhiibay, usbuucan oo dhan dabridka sida loo baraa, xabadda rida lahay, qorigu sidan u dhacaa, halkaa ku aadi, noocaa fargada u qabo, budhu badhaada lahay, way kala duwan tahay marka aad tababaranayso eed xabadda meel cidlaa u ridayso ee duur cidlaa xabadda aad u afuufayso, iyo way kala duwan tahay marka uu dagaal yahay. Way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay marka aad toog dhisanaysa ama tababarkaad ku jirto, dee xabadda waxaad u ridaysaa meel kalaad u ridaysaa, duur cidlaad u ridaysaa, waad iska afuufuun meesha dooni ha gaadho, cidday dooni ha ku dhacdo. Adna waad ogtahay inayn xabada kugu soo dhacayn, xabada aad u dhimatay kugu dhacayn, waad ogtahay. Laakiin markuu dagaalku face to face yahay, foolka fool yahay, way ka duwanaanaysaa tii horeed. Sababto ay tahay qorigaaga shanqadhiisa ayaad maqli waay, in qorigaaga hataa wax ka dhacaya inaad maqli weydaa wararka qaar suurtagala.
Ood xabadda miif miifteeda iyo shanqadheeda dhagahaada bas aad iyo qumaca dhagahaaga maraya, marmar qaar ee tafta kaa xaydaya inaad aragtaa suurtagala. Marka nafta macaankeedu waktigaasoo kaleete nin geesi ah, nin la qabsaday unbaa jilbaha dhulka ku hayn kara. Maxaa dhacay maanta marka? Waa la soo weeraray Saylac, waa la soo weeraray Ciise Weyne, xabadaa lagu afuufay. Laakiin markay xaaladdu dhabay dhab gaadhay, aabbow jaanta ha iga goyn ayaa ka dhacday, sidii xogta ay nalala wadaageen dadka deegaankaas. Aabbow kabta ha iga goynin ayaa ka dhacday baa layidhi. Xaggee laysla gaadhay? Dagaalkii Ugaas Cabdille ka bilowday iyo deegaano kaleete dhammaan way isku furmeen. Saylac waxaa la dhaafay masaafo gaadhaysa distance 160 ayaa naloo sheegay in la isla dhaafay, oo 160 ay Saylac soo xigtay meesha 100na ay xagga Borama ay ahayd. 100 kilomitr ayaa maanta loo jeestay, sida xogta naloogu sheegay magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaa dood galaya shiki ama ay qayladhaantu isqabsatay magaalada Borama oo lale goormay ciidamadii Ciise Madoobe soo galayaan, halkay soo marayaan, xaggay ka soo galayaan, maxay samaynayaan, may nagu afuufayaan, ma noo naxariisanayaan? Borama ayaa dood ku jirta. Anugu mar hore waxaan idhi beesha Samaroon ha ogolaato in la wada hadlo, inay hal maamul la dhisto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dhisto, in ciidamada la mideeyo, inay Soomaalinimo la qaato, kaarka Soomaaliga ayay ku wanaagsan tahay ayaan mar hore sheegay. Ani ma wanaagsana maanta inay wiilal Soomaaliyeed islaayaan, ma wanaagsana inay Ciise iyo Samaroon islaayaan, ma wanaagsana. Soomaali cadowgeedu waa badan yahay. Samaroon waxaan u sheegayaa, hadduu dagaalku saa kusii socdo, waxay noqonaysaa inay ciidanka beesha Ciise ay Boorama galaan, ay ammaanka sugaan, xasiliyaan, hubka dhigid sameeyaan, inay ku dhawaaqaan inay gobolka ayagu ciidan u yihiin, inay ciidan iyo dowlad u dhisayaan, in lagama maarmaan tahay inay Salal iyo Awdal la mideeyo, inay qaataan dowlad goboleed hoos tagta Muqdisho. Lagama maarmaan bay noqonaysaa. Dadku waa in loo taliyo iyo in lasu talisa, waa in lagu taliyo inaad usu taliso, wax u dhexeeya male. Sabarro waxay garan laayihiin, war Ciise waxba inigalama maqan. Ilaahay baa kugu dhaariyey, 160 kilomitr meel u jirta magaalada Saylac iyo 100 kilo Awdal Borama midkee u dhow? 160 kilomitr goormaatiga awood cudud ood intaa kusoo jabsata maba lahayd. Duurkay soo mareen, buurahay soo jeereen, dhaw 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 dhaw. Hal dhashiikaa markii lagu sii dhex daayana dhagahay faraha geliyeen, dhagaha ayay faraha geliyeen. Aabbo kabtaa iga goyn ayaa ka dhacday. Horta maanta dagaalkii Saylac ka dhacay ama gebi ahaanba gobolka Salal waa lagu kala adkaaday. Nimankiina jaantay reeban baa ka dhacday, waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala yaacay. Samaroonna sida xogtana loogu sheegay way baxeen maanta, meeshii ay kasoo dagaalgaleen iska daaya, meel ka fog baa la geeyey. Ciise dhegtaa hadda u taagan. Waxaa suurtagala baa laleeyahay, maadaama Samaroonka lasoo diray ay Somaliland soo dirtay ay guuldarradaa la soo hoydeen, in ay Somaliland ay isku daydo inay iyadu dagaalka gasho, inay iyadu dagaalka qaado ayaa suurtagal ah laleeyahay. Inay xaaladda weji kale u yeesho ayaa suurtagal ah lale. Dagaalku inuu intaa kasii weynaado ayaa suurtagal ah lale. Laascaanood iyo Borama labadaba hadda waxaa ka soconaya diyaargarow aad u ballaadhan oo colaadeed. Da'yarta ayaa si weyn loo abaabulayaa. War hooy, dagaalkaa la joojiyo, da'yarta Soomaaliyeedna ha loo turo. Samaronow, nabad baa naas la nuuga leh, qoriga ee kafoodsamanka soo ururida khayr kuma jiro ayaan leenahay. Ee khiyaaray, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.